Khamiistii la soo dhaafay ayaa waxaa magaalada Milano ee dalkani Talyaaniga tareen ku jiray muwaadin Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Maxamed Cabdi Foofoley, oo ahaa wiil dhalinyaro ah, islamarkaasna halkaa ku nafwaayey. Marxuumka ayaa da'diisa lagu qiyaasaa 29 sano jir, waxaana meydkiisa la geeyey isbitaal ku yaala magaalada Milano ee dalkani Talyaaniga. Halkani waa goobta uu ka dhacay shilka, islamarkaasna aan ka fogeyn gurigiisa. Waxaa ii suurta gashay in aan booqdo hoyga uu ka degnaa magaalada Milano marxuum Maxamed Cabdi. Ayaa waxaa hoyga kula kulmay Shaafic Maxamuud oo ahaa marxuumka geeriyooday saaxiibkii, ayaa iga waramay sida ay wax u dhaceen.
Walaal, marxuumku wuxuu nala deganaa halkan, waxaan wada deganeen halkan, waxaan wada nooleen muddo 2 sana. Galab dhaweyto uu iga tegey markii saacaddu ahayd 3da galabnimo. Wuxuu yidhi, "Niyo jiiro dheeraan soo gelaa." Kadibna waxaa noo yimid qoladii oo meesha mas-uulka ka ahayd oo dhahaysa, "Ninkii waa dhintay, Allah u naxariisto," oo warma ka haysaa qaabkiisii iyo booliis wada socdaa ii yimid. Sidaas wuuna ninkaas ku dhintay walaalkeena.
Waa gartay. Had mana tus kartaa guriga oo hoyga qolka uu ka deganaa guriga?
Waa idin tusi karaa, haa. Waa tanaha sariirtii marxuumka ku noolaa muddo 2 sanaha qolkaan wada deganayn. Ilaahay ha u naxariisto. Magaciisu wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Foofooley. Wuxuu ahaa nin muslina oo ahlu salaada oo ahlu cibaada. Ilaahay subxaana qadir ha u naxariisto. Sanaan wada nooleen, inta badan halkan kuma noo nooleen, meel kalaan ku nooleen, laakiin halkan waxaan ku nooleen 7 bilood. Dhalinyaraha oo ahaa hadda dhalinyaradan hadda 29-ka meelahaasa oo hadda soo kacday. Anigii unbaan halkan qoyskiisa wax oo familiga ka jooga, familkiisu Soomaaliya wada jiraan. Lama aasin ilaa hadda, isbitaal uu yaallaa.
Daawadayaal, saad ujeedaan waa sariirta uu saaxin jiray marxuum Maxamed Cabdi Fofoley. Ilaahay jannadii ab Ilaaha ka waraabiye.
Lilah wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa goobtii oo ku qurbaxay walaalkeen Maxamed Cabdi Foofooley, oo maalinkii Khamiista ahayd casirkii, saacaddu markay ahayd 3dii galabnimo iyo bar sida naloo sheegay, uu tareen ku jiiray halkaan aan taagannahay. Waxaan maanta soo booqannay hoygii uu ku noolaa oo uu kaga noolaa Milaana nawaaxigeeda, iyo saaxiibkiis oo isaguna la noolaa oo xaalad adag wajahaya, oo asaga ruuxiisa aan uga tacsiyeynayno. Waxaan uga tacsiyeynaynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii familkii ahaa iyo hooyadii iyo aabbihii iyo in alle intii taqaanay marxuumka iyo Soomaali oo dhanba, in Ilaahay maaragtay sabar iyo iimaan dhammaanteen naga siiyo.
Aways Saydabuu, KGS TV, magaalada Milano ee waddanka Talyaaniga.